أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan soo gaarnay baabu kitaabu salaati listisqaa'i, roob doonta kitaabkeedii ayaynu soo gaadhnay. Istisqaha baabkiisaynu soo gaadhnay. Marka kitaab listisqaa waxaa weeye, alistisqaa waxaa weeye dalab suqya, in la dalbo roob di'itaankiis, roob di'itaankiis in la dalbo oo Ilaahay la weydiisto, kaas weeye istisquhu. Marka culimadu waxay ku ijmaacsan yihiin istisquhu inuu sunno yahay, inuu sunno yahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin salaad miyaa sunno a la tukado mise in la iska ducaysto un oo dadku ay Ilaahay iska baryaan iyaga oo aan salaad tukanin. Abu Xaniifa radia allahu canhu wuxuu leeyahay wax salaadoo jirta ma lehe, duco Ilaahay la baryo salaad ayaa maaragtay Ilahay baa la duca maaragtay la baryahayaa inuu roob da'siiyo yaa la baryahayaa, ee wax salaada la tukan maayo. Laakiin culimada inteeda kale waxay leeyihiin salaf iyo khalaf iyo saxaabada iyo taabiciintii iyo dadka ka dambeeyey dhammaantood waxay leeyihiin salaad baa sunno ah, salaad in la tukado laba ragcood ayaa sunno ah. Isaga Abu Xaniifa besa baa ku khilaafay arrinta iyadaa. Abu Xaniifa wuxuu qabsaday axaadiis ku timid istisqaha oo aan salaad lagu sheegin, salaad aan lagu sheegin ayuu Abu Xaniifa qabsaday. Jumhuurtu waxay leeyihiin, waxay qabsadeen iyana ay xujaysteen axaadiista sugan ee saxiixeynka iyo keyrkooda ku sugan oo markaas rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam inuu tukaday salaad istisqaa laba ragcadood inuu tukaday, axaadiista caddaynaysa oo saxiixeynka iyo keyrkeed ku jiran ayay daliishadeen. Waxay yidhaahdeen axaadiista aan ku sugnayn salaad tukashadeeda ayna ku jirin waxaa weeyaan bay yidhaahdeen laba arrimood: mid in lagu xambaaro qofka raawiga ah halmaankiisi uu halmaamay oo uusan sheegin salaaddii uusan sheegin, qaarkeed kaasaa lagu xambaarahayaa. Qaarna waxaa lagu xambaarahayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam khudbad dhexdeed inuu ku duceeyey, khudbad oo jumca uu u khudba akrinayo inuu ku duceeyey, kadibna uu salaadii jumcada uu tukaday oo salaadu ay ka dambaysa markaas ducada iyada ah. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, asxaabtanada oo shaaficiyada ah waxay ka dhigeen oo istisqaha waxay u qaybiyeen saddex nooc inuu yahay bay sheegeen, saddex nooc inuu yahay. Mid waxa weeyaan roobdoon iyo istisqe iyo duco iyo allabari keliyeeta in lala yimaado isagoon salaad la tukanin, oo dadku iyagoon wax salaadoo tukadeen jirin inay la yimaadaan duco iyo allabari iyo gacmo kortaagasho salaad la-aanteed inay taa la yimaadaan, taa waa mid. Midda labaad waxay dhaheen waxaa weeye istisqaa in lagu roob doono khudbatuljumca, jumcada khudbadeeda in lagu roob doono, ama salaad farada gadaasheeda la roob doono, salaad farada gadaasheed, yani qunuudka oo kaleeto salaad farada gadaasheed in la roob doono. Waxayna ka fadli badan tahay midaasu midii hore oo duco keligeed ahayd. Waxaa ka fadli badan midda jumcada dhexdeeda lagu roob doono, salaada jumcada in lagu roob doono, yani khudbadaas, ama salaad farada gadaasheed la roob doono, waxay ka fadli badan tahay mid ducada keligeeda. Midda saddexaad oo dhah tan ugu kaamilsan waxaa weeyaan in la tukado laba ragcadood iyo khudbo, laba khudbo, yani laba khudbo oo la akriyo ayuu maaragtay ayaa sida ugu kaamilsan ay tahay in laba ragcadood la tukado, khudbana laga horreysiiyo ama laga dambaysiiyo. Waxay culimadu isku khilaafsan yihiin sidaas oo kaleeto khudbadu salaadan istisquhu khudbada miyay ka horeysaa mise way ka dambaysaa? Khudbada miyay ka horeysaa mise way ka dambaysaa salaadu? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay iyo jamaahiir la socotaay waa qabla alkhudba, oo salaada markii hore la tukanayaa kadib baa la khudbo akrinayaa, saas ayay leeyihiin.
Imaamu Layth wuxuu leeyahay, Layth, bacda aljumca, bacda alkhudbati ayaa maaragtay la tukanhayaa, bacda alkhudba ayay ahaanaysaa salaadii ahaanaysaa. Haddii laakiin la hormariyo khudbada, haddii la hormariyo oo salaada laga hormariyo, salaaddii way ansaxaysaa, khudbadiina ansaxmay, maaragtay ducadii waa iyo ujeeddadii laga lahaa salaada way ansaxaysaa. Horumarinta iyo dibmarintaasi wax dhiba uma keenayso. Laakiin sida fadliga badan waxa weeyaan in salaada la hormariyo, la dambaysiiyo, khudbada la dambaysiiyo, khudbada la dambaysiiyo. Waxay isku khilaafsan yihiin oo kaleeto, takbiir ma lala imaan hayaa? Takbiir ma lala imaan hayaado inta salaada istisqaha aan la gelin horteed wax takbiir oo kale ma lala imaan hayaa? Fi awal istisqaa takbiir ma lala imaan hayaa? Sida salaada ciidda oo kaleeto loo takbiirsado, sida salaada ciidda loo takbiirsado intaan salaada la tukanin, takbiir miyaa lala iman hayaa istisqaha? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay iyo Jariir iyo waa lala imaan hayaa, takbiir baa lala imaan hayaa. Waxayna xujaysanayaan xadiis yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu tukaday laba ragcadood kamaa yusallii fi lciidayn, sida salaada ciidda loo tukado oo kaleeto inuu u tukaday laba ragcadood. Taas baa wuxuu ka qaatay markaa in takbiirtii laga horraysiinhayo oo guryaha iyo dariiqyaha laga soo takbiiranhayo sida ciiddaba looga soo takbiiranhayo. Sidaas ayuu Imaamu Shaafici isagu uu ku tegey. Laakiin jumhuurtu way awileen xadiidkaas uu isagu daliishaday, way awileen oo waxay ku awileen muraadka laga leeyahay ka salaatil ciidi waxa weeyaan xagga cadadka, tirada salaatul istisqaha waa laba ragcadood, siday ciiduba ay u tahay laba ragcadood. Waa lala jahrahayaa salaada istisqaha sida ciidaba loola jahrahayo oo kaleeto. Khudbay leedahay sida ciiduba ay khudba u leedahay oo kaleeto ayaa lala tukanhayaa. Marka sidaas weeye oo salaatul istisqaa waxa weeye salaada ciidda oo kaleeto xagga qirada iyo la jaharka lala jahrahayo iyo inay laba ragcadood tahay iyo in laga horumarinhayo khudbataynka laga horumarinhayo, taas way markaas. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi bni Abi Bakrin anahu samica inuu maqlay Cabaad ibna Tamiim oo yaquulu le samictu waxaan maqlay Cabdullaahi ibna Zayd Almaazaniyi yaquulu isagoo leh kharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu calayhi wasalam ila almusallaa, nabigu wuxuu u baxay musallihii meesh musalulciidkiibuu u baxay. Fastasqaa wuu roob doonay, waxawala wuxuu wareejiyey ridaa'ahu gu'iisii xiina waqtigii istaqbala alqiblata qiblada uu qaabilay. Kollayba salaada istisqaha qolo walbaba meeshii u yani firaaqa iyo ay ka helahayaan dadku inay qaadi karto ayay ku tukanayaan, oo dadku haddii aynan haysanin meel bannaan ahoo sida ciidda oo kale loogu baxo, haddaynan haysanin hade masaajid iyo kole meeshii kale ku tukan karaan bay ku tukan. Waxaa jirtay markaa nabigu inuu xilligiisa ay jirtay meel istisqaa, yani meel oo musalla ah, musallul ciid ah oo lagu tukan jiro, loo bixi jiray maalinta ciidda lagu tukan jiray. Marka musallihii buu nabigu u baxay, markaasuu ku roob doono, Ilaahay buu kaga dalbay inuu roob u keeno, dadku ay ku noolaadaan, xooluhu ku noolaadaan. Ilalmusallaa buu u baxay oo fastasqaa waa roob doono, waa ducaysto, waa alla baryay. Waxawala ridaa'ahu gu'iisiina buu u wareejiyey xiina istaqbala qiblata, qiblada markuu qaabilay ayuu qabanay. Oo istisqaa macnaha waxaa weeye dalabu suqya, in la dalbo roob da'siintiis laga cabo, in la dalbo waayo. Go-ankada wareejintiisa marada yani korka lagu haysto oo la wareejiyaana waa tafaa'ul. Hadda abaar baa lagu jiraaya, abaartaa lagu jira Ilaahay bedel inuu naga siiyo oo barwaaqo noogu bedelo waay. Marka go-a xaggii xagga jidhka soo xigtay yaa kor la marinaya, xaggii kor jirtayna maarata go-a inta saas loo qabto yaa saa laisu daba marinaya, sidii uu maaragtay xaggiisii markii hore koreeyey uu hoosu maro, xaggii markii hore hooseeyeyna uu kor maro. Markaas waa tafaa'ul, Ilaahay inuu abaarta naga qaado oo barwaaqo noogu bedelo, macnaheeda saas waay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Sufyaan ibn Cuyaynata can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Cabaad bna Tamiimin can camihi qaala wuxuu uhi kharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu calayhi wasalam ila lmusallaa buu u baxay, masalulciidkii buu u baxay oo fastasqaa waa roob doonay, wastaqbala alqiblata qiblada ayuu qaabilay, waqallaba ridaa'ahu gu'iisiina waa rogay, wa sallaa ragcatayni laba ragcadood buu tukaday. Marka istisqaha salaadiisu waa laba ragcadood. Kow marka go-a uu wareejinhayo qibladuu qaabilahayaa. Marka xadiidkan waxaa daliishan kara qolyaha dhahaya yani ragcatayn salaadu Way ka dambaysaa khudbada oo khudbadaa horeysa, kadibna salaadaa dambaysa oo salaadaa gadaal laga tukanaya. Ilalmusallaa buu u baxay, fastasqaa waa roob doonay, waa ducaysigii. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Goorma? Mar uu duceeyey oo uu roob doonay oo maaragtay uu dadkii khudba u jeediyey, khudbadii uu akhriyey, ayuu markaa istisqihii ahay. Fastasqaa, istisqaa meeshaa waxaa weeyaan waa markii uu Ilaahay khayr weydiinhayey, dadkiina uu khudba akrinayay. Wastaqbala alqiblata, qibladana wuu qaabilay. Waqallaba ridaa'ahu, go-iisiina waa rogay. Wasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Sulaymaan ibna Bilaalin can Yaxya bna Saciidin qaal akhbaranii Abu Bakr bna Moxamed bna Camrin ana Cabaad bna Tamiimin akhbarahu ana Cabdallahi bna Zaydin alansaariyi akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja waa baxay ila lmusallaa buu u baxay, yastasqii xaal uu roob doonahayo. Wa annahu lamaa araada markuu damcay an yadcuwa inuu alla baryo, markuu damcay inuu Ilaahay khayr weydiisto, roob da'siintii uu alla warsado, ayuu istaqbala alqiblata, qiblada qaabilay. Waxawala ridaa'ahu, go-iisina waa wareejiyey. Oo markii hore muxuu samaynayay? Markii hore dadka kusoo jeeday, waa khudbo akrinhayey. Markii oo markaas waxa weeye khudbadiina waa gaar, ducaduna waa gaar. Dadka in wanaag la faro, xumaan laga reebo, Ilaahay inay baryaan loo maarata la sheego. Dadka markii hore khudbadiiba yaa la akrinaya. Khudbada markii la akriya kadib bay ducadii imaanaysaa, soomo? Ducadii markii ay uu damcay inuu nabigu duceeyo, markaasuu qiblada qaabilay oo dadkii uu ka soo jeedsaday, uu kusii jeeday markii hore ayuu ka soo jeedsaday. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay oo waxawala ridaa'ahu, gu'isii buu wareejiyey, tafaa'ulan Ilaahay inuu abaarta ugu bedelo maarata roob iyo khayr ugu bedelo. Wa anahu lamaa araada markuu doonay an yadcuwa inuu alla baryo ayuu istaqbala alqiblata, qiblada qaabilo, waxawala ridaa'ahu, gu'iisii buu wareejiyey. Marka meeshaas yacni xoolo in la qalo, in la yidhaahdo diin baa la akrin, in la yidhaahdo muxuu ahaa geed hala waabo oo maarata arrinta meesha kuma jirto. Dadka haddii la faro tawbo iyo maaragtay allabari, yani dadku maxaa haya? Dadka abaar baa haysa, dhib abaareed baa jira, soo ma? Roob la-aan baa jirta. Roob haddii la waayana magaalada muxuu ahaa laguma noolaanhayo, baadiyahana laguma noolaanhayo. Marka nolol baa la raadinaya, soo maha? Noloshiyaa la weydiisan, Ilaahay baa la weydiisan subxaanahu watacaala. Maxaa lagu weydiisan? Sidan uu inoo jideeye oo ah in la baxo, banaanka la tago, Ilaahay laysu baahiyo, dhar quruxsan iyo maaragtay faanfaan iyo waxyaalo saas oo kale aan lagu bixin, ee dharkii caadiga ahaa isagoo dadku ay isdullaynhayaan oy baahi muujinhayaan ayay markaa baxhayaan. Wa anahu lama araada an yadcuwa ayuu istaqbala alqiblata waxawala ridaahu. Qaala waxadathana Abu Tahir waxarmalata qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabaad bnu Tamiim Almaazaniy anahu samica wuxuu maqlay camahu adeerkiis, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, yaquulu isagoo leh: kharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu alayh wasalam yowman, maalin buu baxay, yastasqii isaga oo roob doonahaya. Fajacala ila annaasi dahrahu, fajacala wuxuu yeelay dahrahu dhabarkiisii ayuu ahaa, fajacala ila annaas dadki wuxuu u yeelay dahrahu dhabarkiisii. Bimacnaa markii hore nabigu waa ku soo jeeday dadka, markuu damcay inuu duceeyo qiblada inuu qaabilo, soo maaha? Waa kasii jeedsaday. Marka dadkii muxuu usoo duway? Dhabarkuu dadkii usoo jeediyey. Marka fajacala wuxuu yeelay ila annaasi dadkiibuu dahrahu dhabarkiisa usoo jeediyey, yadcuu llaha alla isaga oo baryahaya inuu Ilaahay roob keeno oo dadka soo waraabiyo. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay oo waxawala ridaa'ahu, gu'isii buu wareejiyey. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Baabu rafci lyadayni biducaai fi listisqaa. Wuxuu u baab yahay gacmaha in kor loo qaado markii la ducaysanayo roob doonta, markii la roob doonahayo in gacmaha kor loo qaado, gacmaha kor loo qaado. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaxya bn Abi Bukayr can Shucbata can Haabit can Anasin qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaadahaya, fi ducaai, ducadii kor u qaadahaya, xataa yuraa intii laga arko bayaada ibtayhi, labadiisa kilkila cadiinkoodii intii laga arko ayuu nabigu gacmaha kor u qaaday. Bimacnaa waa ku xeel dheeraaday gacmaha qaaditaankoodii ayuu aad kor ugu qaaday ilaa laga arka nabiga kilkilooyinkiisa cadiinkoodii laga arko. Yarfacu yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u qaaday fi ducaai, ducadii, Xataa yuraa intii laga arka bayaada ibtayhi, labadiisa kilkila cadiinkoodii. Qaala waxadathana Maxamed almusana qaala xadathana ibn abi cadiyin wacabdulaclى can saciidin can qataadata can anasin ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kaan kor u qaadin, fii shayin shay oo min ducaa'ihi, ducooyinkiisa ka mida, ilaa fi listisqaa'i, istisqaha mooye. Wayarfacu, waa kor u qaadi jiray, xataa wayarfacu yadayhi, macnaha gacmihiisu kor u qaadi jiray, xataa yuraa bayaada ibtayhi, labadiisa kilkila cadiinkooda ilaa laga arko ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Markaas marka meeshan waxaa weeye waxaa ku yaala kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa. Marka halkaas iyada ah arrinta daahirka wuxuu ku muujinayaa markaas inuu yahay inuusan nabigu meel kaleba gacmaha kor u qaadi jirin, meel kale oo duco iyo lagu allabaryahayo inuusan gacmaha kor u qaadi jirin, istisqaha basa uu kor u qaadi jiray. Axaadiis badan baa ku soo aroortay nabigu inuu gacmaha kor u qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam marka uu ducaysanhayo, markuu ducaysanhayo ee la baryahayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray ayaa maaragtay soo aroortay dhul fara badan. Yani axaadiis fara badan oo saxiixeynka iyo keyrkoodba ku soo aroortay ayaa ku soo aroortay inuu nabigu gacmaha kor u qaadi jiray. Kani muxuu yahay marka oo lafdigan kada kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa'i, macnaha waxaa weeye kor qaadistii baan isku mid ahayn, kor qaadistii gacmaha kor loo qaadahayay yaan isku mid ahayn, oo gacmaha markuu kor u qaadayo ducooyinka kale kilkilooyinkiisa lama arki jirin, kilkilooyinkiisa lama arki jirinoo gacmaha aada kor uguma qaadi jirin. Laakiin arrintu hadday istisqa tahay iyo roobdoon hadday tahay gacmaha kor buu u qaadi jiray ilaa laga arko kilkilooyinkiisa, laakiin ducooyinka kale kor uma qaadi jirin ilaa kilkilooyinkiisa laga arkaayo. Marka saas wey. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa isagaan arkin inuu kor u qaadahayay nabigue, dad kalaa arkay isagoo gacmaha kor u qaadahaya ducooyinka. Marka saas wey. Kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa'i xataa yuraa intii laga arko, wayarfacu yadayhi xataa yuraa intii laga arko bayaada ibdayhi, labadiis kilkila cadiinkooda intii laga arko. Macnaha xagga mubaalaqada uu ku xeel dheeraanayo gacmaha kor u qaadistooda istisqaha ayaa aada zaa'id u ahayd. Ama awqaadta kale ee kor yani uu gacmaha kor u qaadayo nabigu sida istisqaha uu kor ugu qaadahayo uguma qaadi jirin. Hayra ana Cabdilaclaa ayaa qaala wuxuu yihi yuraa bayaada ibtihi, oo ifraad buu akriyey hal kilkil, aw amase bayaada ibtayhi, labadiisa kilkilo, waa shakraawi inuu bayaada ibtayhi iyo bayaada ibtihi midku yihi. Qaala waxadathana ibn lmusanna qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can ibni abi Caruubata can Qataadata. Qaala waxadathana ibn lmusanna qaala xadathana Yaxya bna Saciid can ibni abi Caruubata. Qaala waxadathana ibn lmusanna qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can ibni abi Caruubata can Qataadata ana Anas ibna Malikin xadathahum waa u warramay can nabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu, mid isagoo kaleeta ah. Waxadathana Cabd bna Xumayd ha labada xadis. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala xadathana Alxasan ibna Muusa qaala xadathana Xamaad ibna Salamata can Haabit can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam istasqaa, waa roob doonay, fa ashaara wuxuu ishaaray bidahri kafayhi, labadiisa sacab dhabarkooda, ila asamaa'i, samada ayuu ujeediyey. Labadiisa sacab dhabarkooda ayuu samada u jeediyey. Labadii sacabna xaggee ku jeediyey? Dhulku u jeediyey. Bimacnaa waa saas labadii kaf, labadii sacab dhabarkoodii waa kor. Marka halkan sheekhu wuxuu leeyahay waxaa loo daliishanhayaa sunanimadka ay sunno tahay